Mujaahidiinta, odayaasha dhaqanka, cid waloo ka soo qayb gashay maanta xuska buugga, waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, aad iyo aad baan Ilaahay baa mahad iskale marka u horeysa. Ilaah weyne waaxidkaa isugu keenkeenay halkan innagoo nabad qabna ayaa mahad iskale. Marka ku xigta, waxaan anigu ka hadlayaa arrinta buuggan. Ibraahim wuxuu ahaa nin weyn oo mujaahid ah oo la wada yaqaano. Raggiisina way fadhiyaan halkan, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Dhegaweyne iyo kulli raggii oo dhan way wada fadhiyaan, Cabdiraxmaan Dheere iyo kulligood. Marka Ibraahim wuxuu ahaa nin mujaahid ah, nin aad u geesi ah, nin hal adag, nimaan cabsan, nimaan baqan, nin wixii uu doono inuu sameeyo ku dhaqaaqa markaaba. Ibraahim wuxuu ahaa ninkii annaga nagaga dhex tegay dowladdiisii Siyaad Barre ee naga doortay Somalilandarnimada iyo inuu Cabdilaahi Askar kala baxo jeelka, ee aniga carruurtayda midnaba aan eegin, aniga carruurtayda midnaba aan eegin iyo anoo uur leh, ee halkaa intuu ka dhex baxay naga doortay inuu dalkiisa u halgamo oo dadkiisa ka saaro dhibaatadii iyo silicii ay ku jireen ayuu naga doortay. Anigu waxaan ahay hooyada qura ee iyadoo uur la xidhay ee jeelka dhexdiisa ilmaha lagaga dhaliyey, ee ilmahaygiina aan arag isagoo nool miiska inta la saartay inay cuneen si ay yidhaahdeen aan garanayn ilaa imanka aan kaga tallaabay sidaas. Alxamdulilah. Laakiin maanta haddaynu nabad haysano oo aynu nabad haysano, aynu nabad ku hurudno oo wixii aynu doonaynay aynu gaadhnay, waxaan jecelahay oon halkan idiin soo marinaya hawada inay naga daysaan waxyaalaha dhagaha iyagu diidayaan ee aanu maqlayno, ee ay dhagaha iyagu, waxyaalaha ay dhagaha iyagu diidayaan ee aanu maqlayno, ee mar walba aanu ooyayno, aanu xasuusanayno ragga iyagii maxay u dhinteen maanta, maxay u dhinteen maanta. Mid baanu ahayn annagu markaanu qaaxa joognay, sankaa isu wada daloolay SNM iyo dadkii halgamayey mid bay ahaayeen. Laakiin maanta waxaan arkaa tafaraaruq iyo waxaanan qaadan karayn. Maalin walba sariirtaan ka dul ooyayna iyo dushaan leenahay maxaa carruurtayada iyo ragga iyagu ku dhinteen. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay boggiina barcad isu baryo, inaad muxuu ahayde mid noqotaan, cadowgiina mid u noqotaan, Soomaaliya mid u noqotaan oo iska celisaan oo idaan hareeraha laydinka soo gelin. Intaas ayaa hadalkayga anu ku ekaynaya. Waxaan mahad u celinayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Solteeko. Ninkaas ayaan mahad weyn u celinayaa. Cabdiraxmaan magaaladaa dhan markaanu nimi, ama wasiir ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama cid kale ha noqotee, ninka qura ee aniga inankaygii dhintay na soo dhaweeyey, ee na sooriyeeyey, ee na qadariyey, ee noo kacay ilaa iminka weeyaan. Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo iminka halkaa fadhida Faadimo Warsame Siciid oo ah xaaskiina Dhoola Yare. Faadimo Warsame Siciid berigii jabku dhacay ee la dhoofay ee xaasaskii raggoodu noolaayeen la wada dhoofiyey, waa gabadhii dhexda ii xidhatay ee Jabuuti fiisaha iiga qaaday, ee inankayga inuu indhalaayay soo qortay wixii oo dhan ee i dhoofisay. Halkaasaanay fadhidaa Faadimo Warsame Siciid, iyadana waan hayaa, waan ogahay. Marka intaas ayaan kaga baxayaa, waanan idin wada salaamayaa, wasiiro kulli, madax, boqorkii oo halkaa fadhiya isna waan salaamaya, waanan hore u arag. Sidaas intaa iyo maca salaama.